Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax weynaa dhacay, ma maqasheen? Iiraan waxay weerartay saldhiggii Sacuudiga ku yaalay ee Amiir Sultaan. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, Iiraan Sacuudiga si toos u weerartay. Dhaawacyo badanaa jira, kuwa halis ah, dhimasho inta badan xaaladdu waa iska ogtihiin, lama sheeg sheege. Diyaarado badan oo Maraykan uu leeyahay ayaa wax gaaray oo weliba culus. Diyaarad ma ahan, diyaarado. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Iiraan waxay weeraraysaa hadda aan kula hadlaayo dhowr goobood oo Israa'iil ka mid ah, weliba lagu tilmaamay goobo xasaasi ah. Arrintan siday ku timid? Aan ku bilowno Iiraan wixii xalay lagu sameeyey. Maxaa iskama imaanin. Iiraan wax bay adiga dhooranaysaa sida muuqata ilaa haddeertaan. Macnaha ayadaa lagu dhufanaya, jug weynaa ku dhacaysa. Macnaha xogaa sabab maxaa waa laga xoog badan yahay. Hadday waxyaalo badan samayso, waxaa laga yaabaa dadkan wax ma xeeriyaan, nuclear inay jug ku siiyaan. Wabillahi towfiiq, Iiraan u dhammaato. Iiraan marka in alle inta is ilaalin karto ayay is ilaalinaysaa, bal waxay samaynaysaa marka ayada la dharbaaxo, dharbaaxshadii lagu dhuftay oo kale ku dhufataa ama xoogaa mid ka yar. Marka feer lagu dhufto, feerkii ku dhufato ama mid xoogaa ka yar. Yacni marka qaarkiis waxay samaysaa meel marka loogu dhufto, meeshii loogu dhuftay agteeday ku dhufataa. Yacni waan awoodnaa, waan ku dhufan karnaa, mujeedaan ha samaynana mar kale. Saas oo kale daraad marka loo goodiyey Iiraan in korontadeeda la weerari doono, Maraykanka uu u goodiyey, Iiraan ficilcelinta ay samaysay maxay ahaa? Inay weerartay goobaha korontada Israa'iil agagaarkooda. Weliba meelaha qaarkood waxaa lagu tilmaamay waali, maxaa yeelay meeshii oo halkan ah ayay inta weerartay. Yacni 100 mitir xataa uma yani kama badna ama meelahaasi taqriiban meel u jirtay weerartay. Yacni we are capable, yani waan awoodnaa, awooddaa waan leenahay, waan target garaysan karnaa. Israa'iiley, Maraykan oo jooga hana soo weerarna. Almuhim, xaleto waxaa dhacay, Iiraan waxaa laga weeraray goobo korontada dhaliso. Goobihii weynaa ma ahan, laakiin goobo ka mid ah ayaa la weeraray. Kow, waxaa la weeraray goobaha biyaha lagu sifeeyo, meelo ka mid ah la weeraray. Iiraan way yaaban tahay. Cabaas Ciraaqji wuxuu qabtay hadal mashe jaraa'id uu qabtay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay weerartay laba meeloo aad iyo aad Iiraan u ah meelo xasaasi ah, waxayna arrintaasi xadgudub ku tahay hadalkii diblomaasiyadeed ee Trump uu yidhi waqtigan u qabtay. Arrintaa waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo ama waxay dhalin doontaa ciqaab, sida hadalka u dhig waa saas.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Iiraan marka waxay samaysay waa maxay? Waxay weerartay dhowr waddan, Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan inta hadda la ogyahay. Qatar ma aanan arkin, waa laga yaabaa naftirkeeda. Imaaraadka xataa ma garanayo, ma fiirin. Almuhim, waxa uga xasaasisan marka goobaha ay weerartay marka la fiiriyo waa saldhigga Amiir Sultaan, maxaa yeelay waxaa la leeyahay ugu yaraan 12 askari oo Maraykan ah ayaa dhaawac gaaray, qaarkoodana ay yihiin halis. Waxaa meeshaasi dhibaato weyn ku gaartay dhowr diyaaradood oo Maraykan ah ayaa weliba diyaaradahe ma taqaanaa? Waa refueling, maxaan ku dhahay, aircrafts, yani diyaaradaha waaweyn ee shidaalka qaada. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, diyaaradihii Maraykanka ee wax duqeynayay cid shidaal siinaysa ma lahan. Sidaa darteed shaqagabay noqon doonaan haddii inkastoo si haddii loo fiiriyo ayagaa shidaalka dhulka ka qaadan kara, marka hal weerar keliya geysan karaan weeyaan. Nacam, marka still adiga faanol fara kama qodna, laakiin nacam, jug weynay noqonaysaa. Marka waxay leeyihiin, had ogow, waa joornalada waaweyn, waa Aljazeera, waa Jerusalem Post, kulli waxay leeyihiin waxaa Iiraan ay damage garaysay ama waxyeelaysay dhowr diyaaradaha shidaalka siiya, maxaan ku dhahaye, diyaaradaha dagaalka. Taa macnaheed waa maxay? Airportka si fiican ay Iiraan ula heshay.
Waxay kaloo Iiraan weerartay oo naftirkeeda ayadan xasaasi ah dhowr goobood oo ku taala Baxrayn ayay sidaasoo kale weerartay. Waxay weerartay oo hadda weeraraysaa gudaha Israa'iil. Nacam, gudaha Israiil hal mar oo imaanaynaa, maxaa yeelay way ka duwan tahay weerarka ay ku weeraraysa goobahan kale. Goobahan waxay u isticmaashay marka Iiraan ballistic missiles ay u isticmaashay sida la leeyahay, laakiin waxa ugu badnaa waa drones. Drones ay isticmaashay. Okay, hal mar ay isdul taagna marka halkan. Why drones ay u isticmaalaysaa? Sacuudiga aaway difaaciisa? Ma ka dhigan tahay arrintan droneska Iiraan ka yimid hadday Sacuudi iska qaban waayeen, droneska Xuuti aga imaan kara? Ilan ogow, video ka hore maxaa uga hadalnay? Xuutiga dagaalka uu soo galay. Xuutiga markii ugu horreysay maanta oo Sabti ah wuxuu tuuray gantaal ama gantaaladiisa ugu horreeyey Israa'iil oo ku tuuro oo ballistic missiles ah. Xilligii aan video soo duubayay markaasuu sameeyey, soo maahan? Marka jaa hadda saacadahan way gaareen, ma aanan fiirinin, laakiin wixii dhaca kule waan arki doona. Waxaa laga yaaba inay dhahdo waan qabanay iyo meel cidlo ku dhacay iyo waa laga yaabi karayaa, ama jug Iiraan keedu geystay inay dhahaan Xuutiyiinta kooda waaye. Almuhim, waan arki doonaa. Ayib, waanu imaanaynaa. Marka inay qaban weyso drone laga soo tuuray Iiraan, Sacuudiga arrintaasi soo kuma ahan fadeexad iyo wejigabax dowlad dhan weyn? Nacam, Israa'iil ba qaban weynaysa marka qaarkiisa, waa sax si haddii loo fiiriyo, lakin waxaan ula jeedaa difaacyadii intaasoo lacaga laga bixinaya ee tirada badnaa halkay ka baxeen Sacuudiga? See wax u jiraan? Aawey? Adiga saad u aragtaa macnaha? Ogow, saldhigan ciidamo Maraykanaa jooga. Saldhig ma ahan Sacuudi yani keliya. No, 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 saldhigan waa saldhig weyn, xasaasi ah oo military ah. Marka almuhim, wixii ka soo kordha arrintaa waa arkayna.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Gudaha Iiraan, Israa'iil aan u imaano. Israa'iil waxa ay Iiraan u isticmaashay gantaalada waaweyn oo wata cluster bombs ayay isticmaashay. Waa subaxna, waa hadeertaan, waa 32 daqiiqa ka hor. Gantaaladaasi waxaa la arkayaa marka ayagoo guryo macnaha qaarkooda la arkaya. Markaan leeyahay koor, yani waa iska taqaanaa sida habeenkii oo kale looma arko, laakiin soo galidooda difaacyadii Israa'iil aawa marka ma difaacayaan? Sida muuqata Israa'iil siyaasad waxay qaadatay ay dhahayso, video kan ka hor ayaan ku sheegnaye, macnaa waxaan difaaci doonaa goobaha xasaasiga ah ayaan difaaci doonaa. Sidaa darteeda shacabka waxaa lagula talinayaa sayranka marka ay maqlaan in ninbo naftaa ay hoos galaan, ay cararaan, isbadbaadiyaan. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, Israa'iil in badan hadda kadib ama maba difaaci doonto goobaha shacabka, allahuma in hadda goob yani xasaasi ah ama goob yani muhiim ah aad iyo aad ay u tahay in loo difaaco ma ahane. Inta kale Israa'iil waxay u badan doontaa difaaceeda goobaha nuclear ha yaalo ama maxaan ku dhahay korontada ha ahaato ama biyaha ha ahaato ama goobaha militariga ama goobaha yani goobaha xasaasiga waad garanaysaa ee muhiimka ah ay difaaci doontaa. Ayib, Imaaraad iyo Sacuudiga maxaan dhahaynaa? Sacuudiga si toos maadaama hadda ay u weerartay Iiraan, videoga ay soo saartaan aan kula wadaago. Videogaasi si toos waxaa loogu sheegay Iiraan inay weerari doonto dhowr goobood energy oo ku yaala Bariga Dhexe. Kan Israa'iil horta kow faahfaahiyeen, Press TV oo ku jira videogaasi, dhowr goobood ilaa saddex goob oo Israa'iil ku taala, iyo si toos ah afka caadi ugu cadcadeeyeen, ugu waaweyneen oo ah ama ugu balbalaariyeen Aramco, shirkadda Sacuudiga ee Aramco. Waxaan macnaa dhulkan ku daraynaa, maxaa Maraykana qaybo badan ku leh, tii Baxrayn u dhammaatay, tii Qatar sidaasoo kale, tii Kuwait sidaasoo kale, tii Imaaraat sidaasoo kale. Weliba shirkado dhowr ay sheegeen oo Imaaraadka. Macnaheedu waa maxay? Yani Iiraan saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa videogaasi, inkastoo la leeyahay digniin un weeyaan, ma ahan oo macquul ma ahan. Yani haddii Iiraan ay hadda samaysay intaasi, yani adduunka in badan oo ka mid u dhamaatay weeyaan. Sacuudiga indhaho isku qabtay, Baxrayn oo Kuwait oo Imaaraad oo Qatar oo kulli zam indhahay isku qabteen, Israa'iil u dhamaatay.
Sidaas weeyaan macnaha. Hadday videoga ay soo saartay Iiraan ay ka dhabayso, inay ka dhabeyn doonto looma badinayo, maxaa yeele goobaha ay sheegtay dhammaantooda waa burburka Bariga Dhexoo dhan, goobihii energyga, goobihii biyaha. Ma awoodaa? Dabcan haa, ilaa hadda inta la ogyahay way awoodaa. Marka almuhim, arrintaa weynaa dhacday in Sacuudiga si toos ay Iiraan u weerartay, dhaawacyo, dhimasho gudaha Israiil, cafwan, gudaha Israiil waxaan ka ilaaway, dhimashaa jirta iyo dhaawacyo badan, sida ay saxaafadda ii sheegay aaway, The Times of Israel ay qorayso. Waxay leedahay dhowr goobood oo weli lix meel ayuu ku dhacay gantaalada ay ku dhaceen oo kala duwan. Waxay dishay ay leeyihiin oo gantaaladaas qaar ka mid waxay dileen nin ay dileen, waxayna dhaawaceen aaway several others, yani kuwo badanna way dhaawaceen, sida ay leeyihiin waa saas. Waxayna burburiyeen dhismooyin tiro badan oo ku yaalla gudaha Israa'iil, sida ay leeyihiin waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaa-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.